Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciriye wafdi ballaadhan uu horkacayo ayaa maanta safar ugu kici timi doona dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, kaasoo diiradda lagu saaraya arrimaha dhanka dhaqaalaha, siyaasadda iyo isbeddelka teknolojiyadda. Hore ayuu Imaaraadka Carabta u maalgashaday degada Berbera, walow Soomaaliya sida fiinta uga qaylisay. Waxayna khubarada siyaasadda falke ay tilmaamayaan in xukuumadda Ciro ay awoodda saarayso mashaariica dhanka horumarineed ee laalimka laga raadsanayo, waana ta keentay in la hadal hayo in Washington ay qalinka ku duugayso ictiraafka Somaliland. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciriye wafdi ballaadhan uu horkacayo ayaa maanta safar ugu kici timi doona dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Wuxuuna halkaasi kaga qaybgelayaa shir caalamiya, shirkan oo loogu magacdaray World Government Summit, kaasoo diiradda lagu saaraya arrimaha dhanka dhaqaalaha, siyaasadda iyo isbeddelka teknolojiyadda iyo maamul wanaagga iyo isdhexgalka xidhiirka dowladaha adduunka. Waxaana kasoo qaybgalaya in ka badan 100 khabiir oo dhanka teknolojiyadda u xeeldaloola. Sidoo kalena waxaa kasoo qaybgalaya in ka badan 30 hogaamiyaal caalamiya, sida madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal iyo 400 oo wasiir, 80 urur siyaasadeed iyo kuwo dhaqaalahaba ka shaqeeyo caalamiya. Sida madaxtooyada Somaliland shaacisa, waxaa hadal ka jeedin doona madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaa sidoo kale kulandaceedyo uu la yeelan doonaa madaxda caalamka inta uu shirkaasi socdo. Waa markii labaad ee madaxweynaha Somaliland uu booqdo Dubai, waana markii ugu horeysay Somaliland shirkani lagu marti qaado. Somaliland iyo Imaaraadka Carabta ayaa muddooyinka u dambeeyay adkeeyey cilaaqaadkooda, tan oo gobolka wax badan kasoo kordhin doonta oo marka loo eego wadamada kale ee Khaliijka Carabta, waana baabka dunidu ka geli karto qaaradda iyo dalka ay keento ictiraafka aysan dalkan yaraan ictiraafka aysan, balse buux dhaafiyey ama sidoo kale buuxiyey shuruudihii dawliga ahaa. Hore ayuu Imaaraadka Carabta u maalgashaday degada Berbera, walow Soomaaliya sida fiinta uga qaylisay. Ha yeeshee dhagumay jalqin Dubai qayladhaantii ka soo imanaysay Muqdisho. Isku soo duuba, Somaliland ayaa caalamka ka raadinaysa xidhiir dhowa siyaasadeed, waxayna khubarada siyaasadda falke ay tilmaamayaan in xukuumadda Ciro ay awoodda saarayso mashaariica dhanka horumarineed ee laalimka laga raadsanayo iyo sidii loo soo celin lahaa cilaaqaadka adduunka inta ay Somaliland lahayd oo ay qisay beryihii u dambeysay. Waana ta keentay in la hadal hayo in Washington ay qalinka ku duugayso ictiraafka Somaliland, oo ah tan ugu weyne malaayiinta mucaashiqiinta ee laandariska ay raadinayaan in ka badan 30kii sane ee loo soo dhaafay.